Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale u muuqda in uu saacado gudahood ama hal maalin gudaheed uu gargaar weydiistay ciidamada kala duwan ee wadamada qaarkood Mareykanka ay loolamaan marka ay timaado dagaalka qirya qirta ee isaga iyo Iiraan ay isku yihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe oo sii qadhaadhaatay iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo si isdaba jooga oo markaasi madax dhuldhacnimo ay ku tilmaantay Iiraan u warsanaya qaar ka mid a wadamada cadowga Mareykanka ku ah in ay ku taageeraan Mareykanka dagaalka Iiraan. Saraakiisha ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaado qaar ka mid ah saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha wadankooda ay ku waayeen rag doora, waxayna qirteen qofkii ugu dambeeyey taliska ciidanka ilaalada kacaanka ka mid ahaa saraakiishooda lagu dhaato ee ku shahiiday, ayay yidhahdeen, weeraradii ugu dambeeyey inuu yahay Brigade General Cabdallah Jalaali Nasab, kaasoo ay sheegeen weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil iyo Mareykanka iskaashanaya oo ku dhintay. Nasab waxa uu gebi ahaanba uu shahiiday isagoo difaacaya dalkiisa hooyo kadib weerarka nidaamka sahnuuniyadda ay soo qaadeen, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in tan iyo intii uu dagaalku uu bilowday saraakiisha ciidanka ee ku shahiiday, bay yidhahdeen, howlgalka militariga, gaar ahaan kuwa sarsare, uu ugu dambeeyo Jenaraal Nasab, halka goor sii horeysay oo dagaalka toddobaadadii hore uu socdayna ay sheegeen in Jenaraal Cabdiraxiim Musafi, taliyihii ciidanka taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, uu ka mid ahaa, halka Jenaraal Casiis Nasir Sahdi, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ahaa iyo taliyihii iyo weliba ahnaana ku-xigeenka taliyaha ciidanka qalabka sida, iyo Jenaraal Maxamed Bakpoor, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, intuba ay ku jireen. Iiraan ayaa sheegtay in aysan ka xumayn dhammaanba dhimashada raggan oo ay ku tilmaantay rag shahiiday, iyadoo dhanka kalena ammaantay doorka ay ku lahaayeen dagaalka. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in weli ay sii socon doonaan tallaabooyinka lagu difaacayo xilli wadanka uu wajahayo xaalad dagaal oo iska caadiya, iyagoo dadka dhintay uu ka mid ahaa mashahiiday ay yidhahdeen hogaamiyihii wadanka ugu sarreeyey Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo lagu bedelay wiil uu dhalay Mujtaba, kaasoo hadeerta xitaa dowladda Mareykanku ay sheegayso inay isaga laftiisa iyo xubno kala duwan oo ka tirsan taliska ciidanka qalabka sida ay madaxooda duldhigtay lacag, halka sidoo kalena jabhadaha taageera wadanka Iiraan ee gudaha wadanka Ciraaq iyaguna ay ku dhawaaqeen dhankooda inay iyaguna beegsan doonaan saraakiisha hay'adaha warwareynta iyo kuwa kale militariga ee gobolka jooga ee Mareykanka, iyagoo ku baaqaya in lacag gaadhaysa $100,000 ee madaxooda duldhigeen. Dhanka kalena, dowladda maamul goboleedka wadankaasi Ciraaq ka talisa ee loo yaqaano Kurdistan ayaa shirkadeeda maamulka ceelka markaasi sifaynta shidaalka iyo soo saarista ee Lanas ee waqooyiga wadanka Ciraaq waxay ku dhawaaqday in la joojiyey soo saarista Lanas ee sii wadista howlaha shidaalka. Duleedka magaalada Erbil ee xarunta maamul goboleedka Kurdistan ee dadka Kurdiyiintu ay leeyihiin ayayna ku dhow. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa xigatay saraakiil kala duwan oo Ciraaqiyiina, kuwaasoo sheegay in ay soo gaadhay warbixinta ku aadan tanoo cirka kusii shareeri doonta qiimaha shidaalka. Dowlad goboleedka Kurdistan ayaa sheegtay in wasaaradeeda u qaabilsan tabarta rasmiga iyo kheyraadka in ay joojin doonto ceelkaasi shaqooyinka ilaa iyo inta laga hubinayo markaasi, kadib markii uu dareer drone ay kusoo dhacday. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in xarumaha gobolka ee shidaalka iyo sidoo kale kor u qaadista la xidhiidha arrimaha markaasi soo kabashada ay gebi ahaanba iyo wax soo saarka dheh ay gebi ahaanba aysan kasoo kaba doonin weerarada Iiraan ku qaadayso, xilli Iiraan ay sheegtay inay ka jawaab celinayso in iyadana dhulkeedii iyo dalkeedii istaraatiijig ah oo dhan lasoo weeraray. Dadka aadka u hilaadinaya arrimaha shidaalka ayaa sheegaya in arrintan ay ka dhigan tahay in khatar aada u xoogan lagu ciyaaray. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana arrimaha kheyraadka, gaar ahaan weerarka ka dhacay deegaanka Kharj ama Kharaj ee dalkaasi Iiraan ee dowladda Mareykanku ay qaaday, ayaa sheegay inay mar walba ay muujinayso tan inay usii iba furtay, islamarkaana ay sii siisay ogolaansho buuxa wadanka Iiraan inay iyaduna ay weerar noocan ay qaato. Matthew Reed oo ah ku-xigeenka hay-adda loo yaqaano The Foreign Reports ayaa ku tilmaamay weerarka dowladda Mareykanku ay ku qaaday goor sii horeysay oo goor dambe oo iyo goor sii horeysay oo Sabtida ahayd deegaanka Kharj in uu gebi ahaanba iba furay in ay dowladda dalka Iiraan ayadoo dhinaceeda ay si madax bannaan oo gacmaheedu fidsan yihiin ay u weerarto xarumahaasi. Weerarka xarunta markaasi wadnaha ee shidaalka, wax soo saarka iyo shirkadaha waaweyn ee wadanka Iiraan waxay mar kale ay baneynaysaa inay Iiraan mar walba iyadoona gacmaheeda sii fidiso. Iiraan waxay ku casuuntay inay samayso wax lamida tan, weeraradaas oo ah kuwo sii socon doona, waxaana ay sheegtay in dowladda dalka Mareykanka weerarada ay ku qaaday agagaasi ay muujinayso mar kale in xasarada ay sii adkaa karto.
Hadeerto waxaynu ka hadlanaa gebi ahaanba ugu yaraan 10 milyan oo shidaala oo maalintii go-ay, islamarkaana hadeerta ku xayiran, ayuu yihi, gacanka Hormuus. Tani waxaan kaloo ku dhihi karaa ilaa iyo 4 milyan oo foosto ayaa maalin walba kusii darsan doonta, taasoo macnaheedu ay tahay, ayuu yihi, in 4 milyan oo dheeri loo soo saari lahaa meel aan loo haynin. Waxa uu sheegay in 11 ilaa iyo 12 bilyan oo cubic feet oo maalinla ah oo soo saarka shidaalka dabiiciga, gaaska dabiiciga ee LNG-ga loo yaqaano, ee liquefied ama liquefied loo yaqaano markaasi natural gas, iyo weliba kuwa kale ay iyaguna meel aan loo haynin. Tani waa mid kamid a kuwa ugu waaweyn. Xataa waxa uu sheegay Matthew Reed, oo isagu kamid a dadka aadka u yaqaana arrimahan, in sii deynta International Energy Agency dalalka ku jira ay sheegeen in ay butaaciyeen shidaal ilaa iyo 32 dal ay kayd ahaan u haysteen oo gaaraya 400 oo milyan oo foosto, in ay tahay mid soo daahday, aada iyo aadna u yar. Waxaanoo kale waxba suuqyada kama taraan, ayuu yidhi, wuxuuna ku tilmaamay wax soo daahay. Dhinaca kalena, sida ay wararku ay sheegayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan, dowladda dalkaasi Iran ayaa waxa ay ka naswaarsanaysaa markii labaad ee madaxweyne Donald Trump saacado gudahood uu ku dhawaaqayo, isaga oo saaka goor dambe ay ku dhawaaqay in ay dowladaha dalalka caalamku ay usoo gurmadaan gacanka Hormuus. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dalalka uu xusay qaarkood yihiin kuwa ay Mareykanka loolamaan oo doonayaba inuu Mareykanka uu ku jabo dagaalkan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba ay tahay wadamadu in ay ka taxadaraan habsami u socodka iyo qulqulka shidaalka ee gacanka Strait of Hormuz. Waxa uu yidhi madaxweyne Donald Trump mar kale qoraal kale uu ku qoray bartiisa Truth Social, uu yidhi waa inay wadamada, gaar ahaan wadamada qaarkood, waa inay soo diraan maraakiib dagaal. Kuwo badan ayaa doonaya in ay maraakiib dagaal soo diraan, ayuu qoray goorsii horeysay, laakiin Trump ayaa mar kale ku celiyey in ay wadamada adduunku ay shidaalka ka helaan halkan. Dalalka adduunku waxaad ka heshaan shidaalka idin soo mara gacanka Hormuus, sidaa daraadeed waa in aad markaasi qulqulka iyo gudbitaanka ay soo gudbi karaan aada xilis ka saarta. Annagu waynu caawi doonaa si aada u weyn, ayuu yihi Trump. Dowladda Mareykanku waxay isku xidhaysaa dalalka doonaya in ay wuxuun sameeyaan, gaar ahaan si degdega oo weliba markaasi dabacsan, si ay markaasi u qulqulaan. Waxa uu sheegay tani in ay gebi ahaanba ay noqoto isku xidhnaan, ayuu yihi team. Hadeerta waxaanu keliya doonaynaa, ayuu yihi, taasi adduunka waa in aynu gebi ahaanba isku keennaa si ay markaasi nabadi ay oga dhalato. Trump ayaa dad badan ay ku wiirsadeen, isagoo horay madaxweyne Donald Trump adduunka oo dhan cunqabatayn dhinaca ganacsiga u saaray, ayuu markan wuxuu leeyahay adduunku waa inuu noo soo gurmado. Dad badan ayaan arrintaasi u arkay wax lagu wiirsado. Qaarkoodna waxay xitaa ku tilmaameen ilaa xad in madaxweynaha dalka Mareykanka uu hadeerto madaxa dhulka kusoo dhuftay. Dalal badan oo ay Shiinuhu ka mid yihiin ama doonayaan inay maraakiibtooda dagaalka halkaasi usoo diraan, sidaas sidoo kalena aysan u doonayn wadamo badan oo reer Yurub oo iyaguna gambar gaaban ugu fadhiya Donald Trump. Waxaana la sheegay inay arrintani keliya cirka kusii shareeri doonto hubanti la-aanta madaxweyne Donald Trump ee dagaalkan uu galay iyo sidoosan u heli doonin wax gargaara ooga yimaada dalal uu goorsii horeysay dureeyey ama uu xumeeyey.